Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo maanta Ilaahay nolol siiyey oo nool oo xay.
Sanadka dambe waxaan soo sharaxayaa baarlamaanka, walaal. Baarlamaankii maadaama aynu ahay, walaal, reer yar.
Dagaalkan dhex maray labada xildhibaan maanta, Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal, kulley dagaal khafiifa ma ahayn, waayo waad arkeysanoo Barkhad Batuun waxaan rasiifar yuu kala garan waaye, fiish ayaa madaxa qayb laga saaray.
Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaaban. Okay, waan yara xabeebsanay. Waxaan rajeynaya insha Allah codkayga inaad si saxa u maqli doontaan. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad wada ogsoonaydeen dhowr saaca ka hor in baraha bulshada lagu soo gudbinayay Barkhad Batuun iyo sidoo kale xildhibaan kale oo golaha wakiilada isku dhex feedhaya amba isku dhex dagaalaya.
Taana berritaba waynu oday marka waxaa
Muuqaalkaas saameyn durtaba dhaliyey, kaas oo dadku farcelimo aada u kulkulul ka bixiyeen. Ugu dambeyn horta uu kasoo hadlay Barkhad Batuun isagoo qodobaynaya, dul istaagayana dagaalkaas. Dadku waxyaabaha ay soo lahaayeen waxaa ka mid ahaa amba aflagaadada committee kusoo qorayeen, isagoo midgaana oo gabooya, sidee buu u dilaa nin Isaaqa? Arar Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ka filo. Maanta haddii jaanis kugu helaan, Ilaahu baa kaa reebi karaa. De horta gabooyuhu wax laysku caaya maaha. Soomaalideena maanta dee laba ayaa iskaga qaldan. Maanta qabyaaladdu amba qabiilkaagu gabooye ahaw, Isaaq ahaw, yani qabiilada Soomaalida oo dhan ka doontida ahaw, qabiilkaaga aduu ma doora, Ilaahay baa kuu dooray, Ilaahay baa faamilkaa kaa dhaliyay. Taas macnaheedu ma aha qofkii waxii uu yahay inaad ku aflagaadayso. Qabiilku wuxuu la mid yahay inaad u gaftay abuurista Alloo kale. Waxyaabahaasna aad bay ceeb u yihiin.
Tusaale, qof Ilaahay si kale u abuuray oo dhahdo sidee kan loo abuuray?
Haddaba baraha bulshadu soo fadhiisanayaa isagoo qodobaynaya, dul istaagayana dagaalkaas. Xabiibta aada uga xidhan, bal muuqaalada insha Allah gadaal bartida wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mageydo nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey. Dee hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib, waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, Oo ay dhinac waxa wada wadeen oo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen. Waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya.
Daawadayaal, halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa lagu dabiibayaa oo yaalla xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina uu maanta dhaawac soo gaadhay kadib markaa ay isku gacan qaadeen mid ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Xildhibaanka waxaa soo booqday gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale siyaasi Muniir Axmed Cigaal. Waxaan kula kulannay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka, gudoomiye, oo kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga. Bal soo dhowow, xildhibaanka waa soo eegteen, bal xaaladda guud ee xildhibaanku sidee ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xildhibaanka aqlabiyadda golaha, oo ah ruux qiimo badan, shakhsiyad qiimo badan leh, aqoon fiican aan anigu leeyahay, oo birmageydo ah. Barkhad waa birmageydo. Nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro, Ilaahayna waa uga dhigi doonaa subxaanahu wa tacaala. Haddeerna wuu ladan yahay, aad buu u fiicnaa, aad iyo aad. Xaaladdiisa caafimaad ma aha mid werwer leh, laakiin dee kolleyba waa nin weynoo uu nabar ku dhacay, aad buu u fiicnaa. Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxa wada wadeen oo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen. Waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya. Waxay saaka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkan ka hambalyeynaya shirguddoonka iyo golaha dhammaanba, waxay saaka u hiiliyeen sharcigii, waxay u hiiliyeen saaxiibkood, waxay u hiiliyeen midnimadii iyo wadajirka ummadda, waxay u hiiliyeen shacbiga Somaliland ayay u hiiliyeen. Guul bay ahayd. Eeddii lagu soo oogayey ee muxuu ahaayey lagu tuhmaya laa waxbuu xeeraanintu ku soo oogtay maamuska xayuubin in lagu sameeyo, mar haddii golihii in 60 ku dhow isugu timi oo dhowr iyo 50 ay Maxamed beri yeeleen inaannu eeddaa qabin, guul weyn oo siyaasiya bay u ahayd xildhibaanada qaranka, isbahaysiga. Barkhadna guul bay u ahayd saaka in nabarkaasi uu ku gaadho madasha iyo maalintaa. Taasaa ilowsiinaysa dhiigga ka daatay iyo muxuu ahaaye dhaawaca gaadhay.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Xildhibaan Maxamed Abiib eeddii maanta lagu soo oogay waa lagu waayey. Maxamed Abiib waa beri, wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Xabsiga lagu sii hayo waa dembi, waxaana lagala kulmi doonaa cawaaqib badan. Waa sunno xun oo qarankan loo xeeray, ma mahadin doonaan dadka tallaabooyinkaa ku kacaya. Faldembiyeed lagu haystaana Maxamed Abiib ma jiro. Falgaransiye faldembiyeed isagoo ku jira lagu qabtay. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo diyaarad ka soo degay, safar ka yimi, dalkiisa hooye ku soo noqday, madaarka caalamigaabaa laga qabtay. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey. Dee hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo iyo muwaadin iska xaragoonaya, dee waxa weeye fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja annahaaru daliilan. Gabaygaa ninka carabkaabaa wuxuu yidhi haddii qorraxdu markhaati u baahato, dee caqligu dee sida wax siday wax u ansaxayaan baaba adag.
Sanadka dambe waxaan soo sharaxayaa baarlamaanka, walaal. Baarlamaankii maadaama aynu ahayn walaal reer yar oo reeraha waaweyn dhirbaxla dhacan iyo hidh iyo fedh, sanadkan jaanis baynu helnay aynu reerihii waaweynaa ku fedhfedhi karno, aynu hidh la dhici karno. Walaal, tolka intaad u tagtid waxaad tirahdaa ninkaas sanadkaa lacag ma haystee, waa 5,000 baa laigu dhoweyey inta laisku Soo sharaxa markaas 5000 ilmaadeerayaal iyo ururiya. Jaanis waxaanu helnay feerka waxaa ku reer, wallaahi bilaahi raxmay mee jaanis wala in badan baynu ciilan hayn magarasa. Markaa jaaniska aynu kaga faa'iidaysano reeraha waaweyn aan baarlamaanka ku dhex fadhino miyaan haynta walaal.
Dagaalkan dhex maray labada xildhibaan maanta, Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal, kulley dagaal khafiifa ma ahayn, waayo waad arkayseenoo Barkhad Batuun waxaan receiver iyo kala garan waaye fish ayaa madaxa qayb laga saaray. Isaguna muu yaraysane, hidh jaajuur lamoodo waa kii dhiibay. Waa iska caadiyo, Soomaali baa nahoo dagaalku ceebteenna maaha, waa caadadeena ee. Laakiin inamadeera mustaqbalka dhow u diyaara inay xildhibaano noqdaanoo, min fadlikum walaalo, ubadkiina markay xaaladaasoo kale idin qabsato wayna idhahdaan aabahay waa geesi oo siyaasinimada iyo aftahanimada dagaalyahanimada u dheer. Ma fahantay? Hablo Qureysheedna way ku daawan doonaan saan raggaaba u daawanay gabdhaha. Markaa kamaradana way idinku hoos socdaan. Intaydan xildhibaano noqonin isa sii tijaabiyo, faadhfaadhka si fiican usii barta. Way dhici kartaa xaaladda wana possible.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo maanta Ilaahay nolol siiyey oo nool oo xaya, inteenan iminka is arkayna iyo in kaleba, in si uun qofka intuu nolosha ku jiro weliweliyo walbahaar koona kasta kaga furan yahay. Qof baa laga yaabaa hamigiisii iyo wuxuu ku hamiyeyey iyo horumarku doonayey iyo hadafkiisii iyo siduu ugu hirgeli lahayd iyo humuumtiisaasi inay runtii culays ku tahay. Waxaa laga yaabaa qof baa waxoogaa adduuna iyo arrimo uu lahaa si ay isugu beegmi lahay. Waxaa laga yaabaa qof baa awlaadiisii, qofbaa waxaa laga yaabaa uridiisii ama odageedii inay isqabsadaan. Waxaa laga yaabaa qof baa ummaddu ka soo jeeday ama arrimuhu gacanta ku hayay, si un imtixaanku inuu dhanu qof kastaba kaga furay. Marka fariin kooban oo haddii aad fuliso Ilaahay subxaana wa tacaala faraj badan kuu furayo un baan jeclahay inaynu isla wadaago. Waan dareemaya inaad jeclaanayso oo is odhanayso, talow waxa culaysyada qaadaya muxuu noqon karaya? Waxa warwarka iyo walbahaarka beenaya muxuu noqon karaya? Waxa howlaha isuu kaa hagaajinaya ee horumar aad ku gaari karaysaa muxuu noqonaya? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan uu ku fududaynaya talow muxuu noqonaya? Waa wax qaaliya, laakiin carabkaaga ku fudud. Waxa weeyaan salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Haddaad salliga Nebiga joogtayso, walbahaarka iyo warwarka iyo waayaha nololeed ee aad fahmi kari laadahay Ilaahay si fudud buu furfuraya, jacaylka Ilaahayna waad ku helaysa. Salliga Nebigu wuxuu muftaax u yahay wax kastoo kaa xidhan. Bal waynu tijaabinaynaa, qof kastooba caawa kaga bilow. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka salliga Ibraahimiyada hadduu kugu dheeraado, ka koobanaya allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed ayaad wadaysaa, ama sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ka kale Ibraahimiyada aad wadi karaysana kaba sii fadli badan. Marka salliga Nebiga noloshaada qayb ka sii, digrigaaga ka dhigo. Marka wax kuugu furfurmaanna ha ka caajisina, bartaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay kuwii Nebiga jeclaada, Nebiguna jeclaada, Allah inaga dhigo. Asalaam.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifle weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo kaash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo kaash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.